Kaahiyow, waxaa jirta horta suuqa kala iibsiga meel aad u wanaagsan ayuu marayaa ciyaartoyda. Daawadayaal fara badan oo ku xiran barteena xogta cayaarahana aad bay waxay noogu sugayaan waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee markaasi suuqa ah. Maxaa ugu waaweyn maanta oo aan la wadaagnaa?
Waa mahadsan tahay. Dabcan bishii June ee haatan fooda nagu soo haysa ayuu si rasmi u furmaya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Haatan kooxaha qaar ciyaartoy ayay la sii wareegeen oo already lasii saxiixdeen. Ciyaartoy badan oo sanadkii hore kooxuhu ay la wareegeen oo weli amaah ugu sii dheelaya kooxahoodii, haatan way soo macasalaameynayaan oo kooxahii iibsaday ayay kusoo biirayaan. Haatan waxaa jira kooxaha qaar oo laleeyahay waxay qarka u saaran yihiin inay iibsadeen ciyaartoy hebel iyo ciyaartoy hebel. Wararka ugu dambeeya haddaan fiirno, wakiilka ciyaartooy dhowr ah oo kubadda cagta dheesho oo weliba qaar caan badan, aad u caan ku jiraan, Ronaldo ka mid yahay iyo Pogba iyo ninka lagu magacaabo Mino Raiola, ayaa xiriirka caalamiga ee ciyaaraha ee FIFA waxa uu ka ganaaxay iibinta ciyaartooyda muddo 3 bilood ah. Sababaha la shaaciyey in looga ganaaxay waa badan yihiin. Horey waxaa looga ganaaxay ninkan inuu gudaha dalka Talyaaniga, horyaalka Talyaaniga, wax ciyaartooy inuu ku iibiyo waa laga ganaaxay. Haatana FIFA ayaa gebi ahaanba ka ganaaxday dishibilin xumo ama dhaqankiisa dartiis ayaa ganaaxaas ugu dhacay. Weliba waxaa xusid mudan haatan ciyaaryahanka kabtanka waa kooxda Ajax ee De Ligt oo kooxda Barcelona iyo Ajax ay heshiis ka gaareen ayaa laleeyahay ninkani waxa uu yidhi 20% ciyaarta lacagtaas waa inaan anigu qaataa. Halka sida caadiga ah ciyaaryahankiiba 5% ama 10% ugu badnaan uu qaadan jiray. Waxaa leeyahay marka taas waxay sabab ka dhigaysaa inuusan Barcelona la rabin inuu ciyaaryahankan ku biiro oo kooxa kale heshiis Marka ninkaasi waa jiraa oo maanta wararka ugu waaweyn ayuu ku jiraa.
oo la rabo, aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira warar kaloo dhowra oo sheegaya dhinaca kala iibsiga suuqa ciyaartoyda. Sidaasaan ka dhawaajiyey, ciyaaryahanka De Ligt ee difaaca kooxda Ajax 70 milyan oo gini ayuu heshiis ku gaareen kooxaha Barcelona iyo Ajax oo ay suuragal tahay inuu xilli ciyaareedka ugu biiro. Weliba wuxuu hore usii raaci doonaa Frenkie de Jong, qadka dhexe ee Ajax, oo asna ciyaaryahan kaloo muhiima oo Barcelona ay iibsatay xilli ciyaareedka haatan lasoo dhaafay. Labada ciyaaryahan waa laba ciyaaryahan oo aad uga dhex muuqday tartanka championka oo haatan kooxdu ay wacdaro ka soo dhigtay.
Laakiin hadda ay iska hartay.
Waa ay ka hartay. Labada ciyaaryahan marka Barcelona loo badinayaa, inkastoo ay jiraan kooxo kale oo ay kamid yihiin Bayern Munich iyo Real Madrid iyo United iyo kooxa doondoonaya ciyaaryahanka.
Waa tahay, Kaahiyow. Dhankayga haddii laftigii aan soo bandhigo heshiisyada ee aadka markaasi loo hadalhayo, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United oo aad wad ognahay in xaalku aad ugu xumaa sanadkii hadda aynu soo dhaafnay. Ingiriiskii waa tii champion wada joogo oo markaa kooxda Liverpool iyo Tottenham, sidoo kale Europa League Arsenal iyo Chelsea ay joogaan, oo la leeyahay signalka no signal u shidanaa leeyahay. Manchester United xaalkeeda aad buu u liitay. Waxaa laleeyahay ciyaartoy da'yar ayaa sanadkan ay raadinaysaa, waxaana markaa ciyaaryahanka 19 jirka ee markaasi horeen ugu soo ciyaaray kooxda Manchester City ee markaa Sancho lagu magacaabo ayaa 100 milyan markaasi ku raadinaysa, meel wanaagsan ay maraysaa leeyahay. Sidoo kale ciyaaryahanka Swansea u cayaara ee James lagu magacaabo ayaa 15 milyan oo markaa ay ku doonaysaa Manchester United.
Waxaa kaloo jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Pulisic oo kooxda Borussia Dortmund u dheela ee ay iibsatay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay kooxdii uu soo macsalaameeyey Chelsea ayuu kusoo wajahan yahay. Waxaa kaloo jira warar kale oo dhinaca suuqa la xiriira oo Barcelona iyo waxaa laleeyahay iyo Inter Milan heshiis ayay qarka u saaray inay ka gaaraan iibka Ivan Rakitic, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Barcelona oo ku biiraya Inter Milan. 50 milyan oo gini ayay macquul tahay inuu xilli ciyaareedkan ugu dhaqaaqo garoonka San Siro.
Waa tahay.
Warar kalena way jiraan oo dhinaca ciyaartoy muhiim ah oo dabcan ka tirsan kooxaha qaar ayaa xilli ciyaareedkan la hadalhayaa inay ku biiri karaan kooxda Real Madrid. Ciyaartoy badan ayay aad u baadigoobaysaa ciyaareedkan oo ay suuragal tahay inay la wareegto. Eden Hazard oo kalea kamida, Neymar oo kalea sidoo kale ku jira ciyaartoyda la hadalhayo. Hazardna waxaa laleeyahay xalay waxaa kooxda Chelsea u dooratay ciyaaryahaankii ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedka inuu ku guuleystay. Marka warar dhowr ah oo suuqa la xiriira.
Waxaa kaloo sii jira, Kaahiyow, Harry Maguire ninka la yidhaahdo oo Manchester United, Tottenham iyo kooxda Chelsea ay doonayeen ayaa waxaa kusoo biirtay leeyahay Arsenal. 60 milyan ayayna kooxda Leicester ay ku rabtaa, iyagoo markaasi raadinaya in Stones oo 50 milyan hore ay ugu iibsatay kooxda City ay kasii koreysiiyaan si markaasi daafaca marka laga soo tago Ingiriiska gudihiisa kan ugu qaalisan oo noqdo.
Ciyaaryahankii qadka dhexe ee legendiga City lagu magacaabi karo ee Yaya Tourena wuu ka fariistay ciyaaraha caalamiga, gebi ahaanba ciyaaraha wuu isaga fariistay. Waqti dheer ayuu usoo dheelaya kooxda Man City, wuxuu kale usoo dheelay kooxda Barcelona. Waa ciyaaryahan muhiim oo qadka dhexe ayuu ahaayo, waa cadaro ka dhigaya horyaalka Ingiriiska. Shalay ayuu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ciyaaraha isaga fariistay guud ahaanba. Dunida ciyaaraha dabcan waa ay u hambaliyeeyeen oo dabcan inuu yahay ciyaaryahan muhiim Afrikaan ayuu ahaa.
oo aad wax badan u soo qabtay Aad iyo aad.
Sidaas waa dabcan waxyaabihii kale kusoo kordhana la socon doona daawadayaasha.
waan